Ugu horeyn, magacaygu waa Khaalid, laakiin dadku waxay garan ogyihiin Biildha Xaaxi. Waxaana ciyaartoy ka tirsan wasaaradda ganacsiga. Dee waxaan 10-ka kooxood ee sareeda baan ka mid nahay. Maanta ciyaartii labaad baan ciyaarnay. Ciyaartii hore barbaraan soo galnay. Alxamdulilah, maanta waan guulaysanay. Sidaas waxaan ku leenahay afar dhibcood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamada dambe soo socdana inaan sidaa guulaha usii wadno, inaan dee tartanka aan ka gaadhno meel fiican, kaalinta koowaad inaan tagnaan rajaynaynaa. Dee runtii ciyaar fiican baan labada kooxoodba soo bandhigeen. Inamadana la ciyaarayay inamo kubad fiican, akhlaaq fiican. Runtii waxaan rajaynayaa koobku si fiican buu u socdaay inuu saa u socdo, ay dhallinyaraduna ay dee kuwa laga badiyaanee sooran halkaasi ku dhammaatee, ay ciyaaraha dambe dib ka soo koobdaan. Annaguna waxaan rajaynayaa insha Allah inaan dadaal fiican sii geli doono si aan u gaadhno hadafkayga. Runtii TV-ga qaranka baahintiisu iyo shaqaalaha TV-ga qarankana waan u mahadnaqayaa. Si fiican bay iyaguna hawsha u wadaan. Dee waxay muujiyeen kaalintii dowladnimada halay kaga jireen. Dee waa mahadsantii malena wasaaradda warfaafinta, dhammaan tiimkooda, wasiirka, agaasimaha iyo dhammaan saaxiibadeeda ka mid ah wasaaradda warfaafinta.